Xashiishadda ololo badan baan ku qaadnay magaalada iyo magaalooyinka kale ee deegaanka iyo meel walba oon ku tuhmayno. Waxaan ku sameynay baaritaan rasmi ah, waanuna qabanay oo xashiishad badan oo ayaanu qabanay, iyadoo dee markii wax laga shaqeynaya inay bulshadu ay kaala shaqeyso mar walba ay tahay, oo dhalinyarada iyo dadka waayeelka ee cid walba loo baahan yahay inay sidii ay ciidanka ula shaqeyn lahaayeen xashiishadda. Laakiin annagu olola adag baanu ku qaadnay, waanuna qabanay dad badan oo ilaa iyo 30 iyo wax gaadhaya ilaa bilihii u dambeeyey oo xashiishad lagu qabtay. Dhammaantoodna sharcigaan horgeyn. Cid walba oo xashiishadda iyo maandooriye ka shaqaynaysana waanu ku qabanaynaa, sharcigana waan horgeynaynaa haddii Alla. Dhibaato badan bay ku haysaa, waayo waxyaalahan dhibaatada keenaya ee tuugnimada keenaya ee wax walba keenaya waa xashiishadda. Markuu baashan isticmaalo, wax walba inuu sameeyaa u fududaanaysa. Marka mar walba inay caruurtiisa, cid walba iyo culimada iyo cid waliba ay ka waalidiinta ay ka wacyigeliyaan ubadkooda iyo bulshadaba, oo lagala hadlo oo loo soo jeedo, annagana nagala shaqeeyo sidii aan u dabargoyn lahayn iyo meelaha ay ka imanayso. Weli waxaa noo dhiman cidda soo gelisa iyo meelaha laga keenayo. Taana haddii Alla idmo waanu ku jiraa hawsheeda inaanu dabargoynona, insha Allahu tacala waan isku dayi doonaa. Waalidiinta iyo bulshada iyo cid walba waxaan leeyahay, xashiiskan caruuraha iyo lagu waalayo, lagu kharibayo, aan ka wada hortagno, aan ka wada shaqayno. Cid walba inay booliska kala shaqayso. Annagu maadaamaanu qorshe adag u qaadanay, bilihii u dambeeyna aanu xashiishad badan qabanay, ciddii wadatay iyo wax badanna aanu isla qabanay, inay nagala shaqeeyaan, caruurahoodana ay ka wacyigeliyaan ayaan ka codsanayna.
Aniga ayaa soo qabtay saddex nin oo budhcada oo xashiishadda ka ganacsanaya. Saacaddu markay ahayd 12-kii galabnimo maalinkii Jamcaha, jamcihii hadda u dambeeyey. Xashiishadda way ka ganacsanayeen. Inta yar ee xidhanba 3000 oo bir bay gadayeen. Dhallinyarteenni baa ka gadanaysay, ku halaagsamaysay, ka iibsanaysay. Askari dee u tababaranna waana oo waajibkaygii shaqaan gudanayay ee askarinimo aan usoo qorta, xaq baan u leeyahay. Waan soo qabtay, waan soo dhoweeyey, meeshay khusaysay baan ku dhoweeyey. Aad bay uga xashadu ay u dhalan rogtay dhallinyaradeenna. Aad bay magaalada u haysataa, aad bay macnaha dhibaato inoogu haysaa. Waxa carruurteenna la degaya waa iyada. Bulshada kale waxaan ku baraarujin lahaa, xashadu cadow ay nagu tahay, gabarh iyo wiilba in la inalaga soo qabto, laga hortago. Maxay ahayd dhibaatada inoo geysanaysa? Dhibaato inoo geysanaysa, annaga inoo geysanaysa, gaadiidkii buu wadaa. Marka waxaan leeyahay bulshada ha ka hortagto, aabbuhu ha ka hortago, hooyada ha ka hortagto, dhallinyarta ha ka hortagto, waxgaradku ha ka hortago. Xashada aan iska soo qabanno. Innaga hooyooyin guryaheennaa la keenaya, guryaheennaa lagu xasaynayaa. Waxayna raggu ogeyn bay hooyooyinka ogyihiin. Hooyooyinka Soomaaliyeed baraarugaan leeyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.